Xidigaha Soomaalida waxaa lagu xantaa in aysan qaadan lacaga badan oo gunno ah. Sidoo kale waxaa lagu magaa in ay yihiin dulmanayaal inta badan aan helin islamarkaana aan sameyn xayeysiimaha ay ciyaartoyda dunida sameeyaan. Waana ilaha dhaqaalaha ee ay inta badan xidigaha ka xamaasha dunida kubadda cagta qeybteeda galbeedka ay kaga wanaagsan yihiin xidigaha ka ciyaara dunida saddexaad ee kubadda cagta. Horyaalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay horyaalada ugu saameynta badan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada dhaca bariga. Haddana xidigaha Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo inta badan aan helin xaquuqda sawirada, mushaaraadka, lacagaha, xayeysiimaha iyo sidoo kale dhacdhaca fuluuska ah ee ay helaan xidigaha reer Yurub. Haddana waxaa jira xidigo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya kuwaasoo inta badan adeegsada gawaarida ugu wanaagsan dunida, moodalkii ugu dambeeyay, islamarkaana qiimo sare ka jooga seeladaha lagu iibsado gawaarida. Mercedes, Ferrari iyo magacyo kale waa gawaarida ugu muga weyn ee ay isticmaalaan dadka celebritiska ah ama caanka ah. Hubanti inaysan niyadaada soo galaynin in xidig Soomaaliya uu wadan karo gawaari sida Mercedes oo kale ah ama wax u dhigma. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa xidigaha Soomaalida kuwa ugu gawaarida qurxoon. Warbixintan waxay ka hadli doontaa islamarkaana quseysaa xidigaha ka xamaasha horyaalka heerka koowaad ee dalkeena. Looma kala aabayeelayo ciyaaryahan ajnabi ah ama mid u dhashay Soomaaliya, taasoo la micnaa in sheekadan ay taabanayso cid waliba oo ka xamaalata horyaalka dalkeena. Ciyaaryahan waliba waxaan sheegi doonaa gawaariga uu wato, magaciisa, qiimaha uu ku fadhiyo, wadanka sameeyey iyo wax walba oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato gaarigiisa. Waxaan la'aan kuu raacinaynaa sawir haddii aad awoodo inaad aragto warbixintan oo qoraal ah. Sidoo kale warbixintan waxay taaban kartaa macalimiinta isticmaala gawaarida qaaliga ah ee ku lug leh kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, taasoo ka dhigan inaan kuu soo gudbinayno cid waliba oo ehel la ah kubadda cagta iyo sida ay u isticmaalaan gawaarida qaaliga ah. Yaan hadalin ku daalinne, waa kan liiska xidigaha iyo sida ay u isticmaalaan gawaarida, adigoo dhanka kale ogaanaya qiimaha iyo nooca gawaariga uu yahay. Si lamid ah waxaan kugu dari doonaa sidaan horey kuugu sheegnaba wadanka soo saaray birtan afarta shagleh. 1. Xamse waa xidig ka tirsan kooxda Elman. Baabuurkiisa waxaa lagu magacaabaa Camry 422, qiimihiisu waa 4000. 2. Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Ninje waa laacib ka tirsan kooxda Jenyo. Baabuurkiisa waxaa la yiraahdaa Nooha, qiimihiisu waa 6000. 3. Mahad waa xidig ka tirsan kooxda Horseed. Nooca baabuurkiisu waa Premio, lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa waa 5200. 4. Axmed James waa xidig ka tirsan kooxda Banaadir Sports Club. Baabuurkiisa waxaa la yiraahdaa Olium, qiimihiisu waa 6000. 5. Jibriil Xasan Friid, kooxdiisu waa Hegan. Baabuurka magaciisu waa 3RZ, qiimihiisuna waa 7000. 6. Gaatamow, kooxdiisu waa Banaadir Sports Club. Baabuurku waa Corolla, qiimihiisu waa 5500. Warbixinteenii aan ku eeginay xidigaha Soomaalida ee ugu gawaarida qurxoonna waa naga intaa. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani ayaa qalinka u qaatay, anigoo Nimco Magana ayaana idinla socodsiinayey.